Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka lagu magacaabo Jarati waxaa ka jira leeyahay dagaal u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska. Wuxuuna ku yimid dagaalkaasi in dad shacaba la xiro oo tobaneeye gaaray, kadibna dadkii ay ka gadoodeen in dadkaas la xirxiro, ayagoo markaasi dhahaya dadkan waa dad shacaba, dembi maysan gelin, hala soo daayo. Kadibna rasaas hoos loogu dhigay, dhaawacyo markaasi subaxii hore laba ayay ahayn, marka dambena afar inay gaareen la sheegay. Maxay noqon kartaa marka in hoos la isugu dhigo xabadii, in xaalad jahwareerna ay ka jirto maalmihi lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida?
Wallaahi dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaaliba jahwareer siyaasadeed baa ka jiray, mid shacbi baa ka jiray. Waad ogeydeen oo dhalinyaro ilaa iyo 20 gaarahaya maalin dhowt, inkastoo qaar lasoo daayay ayaa lagu xidhay. Gobolkan maxaan ku dhahaa Afdheer, gaar ahaan degmada Jaratina, waxa weeyaan dad lagu xidhxidhay ayaa jira. Degmada Dhanaan sidoo kale dad lagu xidhxidhay oo iyagana maxaan ku dhahaa ciidamadu ay xabad ku fureen baa jirto, muuqaale laga soo gudbiyey. Yacni dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee ay ciidamadu ku dhibaateynayaan aad bay u badan yihiin, waana kacdoon shacbi oo aad moodo in looga soo horjeedo gebi ahaanba maamulka hadda meesha ka jira. Sababtuna lama garanayo, ma ONLF baa dabada ka wadaa, ma maamulka iyo bay diidan yihiin, ma maciishada iyo nolosha isbedeshay bay diidan yihiin? Shacabku lama garanayo. Kolley qeybaha shacabku way kala duwan yihiin, iyo deegaanka iyo degmooyinkuba way kala duwan yihiin. Qolo walba waxbay ka banaan baxayaan, laakiin si guudba culays baa u jira. Culayskaasina waa mid waxa weeyaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid ma garanaysaa dhanka Etoobiya kaga imanaya, intuba wuu leeyahay. Itoobiyana maciishada iyo noloshuba aad bay u adkaatay intii dagaaladan iyo maxaan ku dhahay qoladii TPLF iyo uu bilaabmay sanadii hore ee 2020-kii ilaa labadii kun iyo maxaan ku dhahay 22-kii dagaaladii socday ee waqooyiga ka socday, weligeedba mayna istaagin noloshu in ma garanaysa ay kor u kacdo. Marka waxyaabo fara badan baa jira. Gobolka Afdheer hadda waxaa kusoo qulqulaya ciidamo aad u fara badan baa kusoo qulqulaya oo laleeyahay haddii banaanbaxyadaas ay sii socdaan waxaa laga qabto. Waxaana la tilmaamayaa ugu yaraan laba ruux baa ku dhaawacantay, ilaa saddex kalena ma garanaysaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan baa kusoo gaadhay. Marka dhaawacyaduna ma yara kusoo gaadhahaya banaanbaxyada iyo dadku waxay kasoo horjeedaan. Dhimashaduna haddii waa badan tahay, waxa weeye iyada laftigeedu ma yaro. Wiil Shaafici la yidhahdaa magaalada Jigjiga ku dhintay jeelka, oo la tilmaamayo in mid kamid ciidamada Liyu Booliska uu madaxa ka garaacay, kadibna uu sidaa u geeriyooday. Marka howlo fara badan baa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyadana gooniyow jira in qowmiyadda Oromada gebi ahaanba ay kusoo sikanayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo istiraatiijiyad ahaan iyo qorshe ahaanba ay u qaateen ilaa 16 degmo oo dhul aad u ballaaran ku fadhiya inay gebi ahaanba ay la wareegaan, taasoo ah aad moodo inay gebi ahaanba ka indhala yihiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadu waxay sheeganaysaa ilaa Berbera iyo Hargeysa sheeganaysaa, waxay sheeganayaan ma garanaysaa Lughayi iyo Zaylac iyo deegaanadaasay sheeganayaan. Waxay sheeganayaan maxaan ku dhahay dhul kaste iyo meel walba oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayay nimankanu sheeganayaan oo doonayaan ma garanaysaa inay qabsadaan. Marka intay xukunku ay qabsadeenba waa kuwii dee kolba meel arbax ku lahaa, waa kuwii waqooyiga Soomaaliya heshiiska la galay Abiye, waad ogeyd, waa kuwii ma garanaysaa dalka Eritrea casri isu sii daayey. Marka waxaa jira sulfudeyd fara badan oo ay wado qowmiyadda Oromada oo ay gebi ahaanba ku doonayso in ay ma garanaysaa ay kula wareegto dhul iyo xeebe iyo bada ayna lahayn, ay ku doonayaan inay gebi ahaanba gooniyo ay kula wareegaan. Laakiin arrintaas waa midda keentay in ma garanaysaa siyaasadda qallafsan ee haatan ka dhex taagan gebi ahaanba Etoobiya iyo guud ahaanba waqooyiga Etoobiya inay keento maalinba maalinta ka dambaysa inay sii cakaraato.
Fargood, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tiri ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa. Soomaalida ayadaa laga arkay in dhulkeeda la sheegto ama la qaato ama Oromo soo haweysato, maadaama aysan dhaqaaq ayna lahayn. Laakiin Soomaalida hadday maqlaan qabiil hebel ama hebel soo weeraray, 200 oo technic ay keenayaan iyo 4000 oo wiil, waxay leeyihiin reer hebel see naga reyn karaan, waa inay gashaan, waa inay cibaadaysataan. Marka markii oo dad kale ay soo galaan, waxa waaye waxba iskama qaban karaan, ama wadan kale oo soo weeraro wadanka difaacidooda waa yartaa, laakiin ayaga awooda isugu leeyihiin, taas ayaana dhibaatada keenayso. Fargodow, dhanka kale haddaan aadno dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, xaaladeeda xaggee marayaan? Waatan laleeyahay dowladda Eritrea hanjabaad ay soo diraysaa, weli waxay ka shakisan tahay in Imaaraadka Carabta oo dabada ka riixaya dowladda Ethiopia dhulka loo dan leeyahay loo dam leeyahayna ay tahay dhulkooda. Marka maxay tahay hadda qorshaha u degsan Eritrea iyo Ethiopia dagaalkooda?
Wallahi Eritrea goryow muddadii ugu dambeysayba diyaargaroobay ku jireen, diyaargarowgeedana way dhammaysteen. Xataa waxay soo saareen ciidamadii kaydka ahabaa dib tababaro loogu furay, dib waxaa loogu furay kuwii badda, waxaa loogu furay tababaro dib ayaa loogu furay, kuwii cirkaa dib tababaro loogu furay. Dhaqaalo fara badan bay ka heleen wadamada Carabta oo ay ka mid tahay Masar iyo Sacuudiga ay ka mid tahay iyo Qatar iyo waxa weeyaan ciidankii ugu faraha badnaa oo aad u tababaran ayaa lagu soo daabulay deegaanka Canfartu ay kala wadaagaan dhanka maxaan ku dhahay xadka Eritrea ay kala wadaagaan ayaa la keenay.
Gantaalada iyo raadeerada kala duwan baa la keenay. Suudaan oo ciidamada militarigu ay hogaaminayaan bay xidhiir la samaysteen, oo laftigoodu ma garanaysaa in haddii dagaalku cuslaado dhanka iyo Faano iyo deegaanka Amxaarada intay ka galaan Eritreanku, ilaa iyo inkastoo waqooyiga Etoobiya ay joogaanba, ilaa iyo ya inay socdaan oo dhanka Addis Ababa ay dagaalka kaga furaan. Marka Eritreanku waxaad moodaa habeen iyo maalin gooniyo ma seexanayaan, jiif iyo joogna midna uma yaallo. Hawshoodiina way cuslaatay, qorshahoodiina wuu sii cuslaaday, xaaladooduna waxa weeyaan meel meel xun bay labada dal maraysaa. Abiy Axmedna maalinkii dhawat wuxuu kaga hadlay golaha amniga qaranka dalkaasi Etoobiya, ayuu maalinkii dhawat wuxuu kaga hadlay gebi ahaanba xaaladda dalka Etoobiya inayna bad la'aan ahaan karin iyo Eritrea siday usoo taagan tahay ee ay dagaal diyaar ula tahay. Wuxuuna sheegay haddii dagaal lagu qaado in gebi ahaanba ay khatar ku sugan tahay dalka Etoobiya, ay suuragal tahay in dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay burburto. Inkastoo ma garanaysa aad moodo inuu rabo inuu leeleejiyo, haddana Abiy waxba waa usoo dhici laayihiin. Waxaana la tilmaamaya dalka Faransiisku inuu leeyahay ciidamadaada aan ku tababaray iyo doomahoodiiba la wareeg, ama dagaal ku gal ama ha ku gelin, meel allaale meeshaad geenaysa gee. Marka waxaan u malaynayaa harooyinkii Haramaayo la odhan jiray Addis Ababa markii lasii galay ka sokeeyey, oon u malaynaya hadda inay gureen iyo kuwii Baxardaar qarkooda ahaa, inuu doomaha iyo ciidamada geysan doonaan u malaynaya, si uu ma garanaysaa lulumada iyo ileen meeshu kalluun kuma jira, lulumada si u dabto baan u malaynayaa inuu doomaha geysan doono ila tahay.
Furgad, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaasi xaalad ugu dambeysay iyo khilaafyada markaas u dhexeeya dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Djibouti waxaa la sheegay weli inay raafkii wado markaas ay ku sameynaysa Ethiopiaanka faraha badan ee kusoo qulqulaya dalkooda. Waxaana la sheegay saacadii lasoo dhaafay in Ethiopian fara badan in lagu soo celiyay dalkooda, ayagoo gaadiid waaweyn oo looriyaala la saaray. Dee maalin walba waxa looriyaala lasii saaraya, mana dhamaanayaan. Waxaan isleeyahay in Djibouti ay markaas ka dhabayso inay dhammaan dadka Ethiopiaanka ay ka saartay dalkeeda, taas oo waa arrin ayaga u wanaagsan oo dhibaato fara badan ay ka dhaxlayaan haddii dhulkooda ay sii joogaan. Midda kale, dowladda Djibouti waxay samaysaa dadka Soomaalida hadday ku aragto dhulkooda way soo tahriibisaa ama way kasoo saartaa, oo qof Soomaali halkaas inuu joogo way adag tahay. Hadduusan baasboor ajnabi haysanin inuu Djibouti ku noolaado way adkaan doontaa. Marka anu waxaan isleeyahay Soomaalida mar walba ayagaa isku xoog leh. Sababta aan u leeyahay waa sidaas. Marka ajaanibta inay iska celiyaan oo iska saaraan dhulkoodana ay amnigooda ay iyagu sugtaan ayaa fiican Djiboutiyaanka, inkastoo arrintaas ay bilaabeen inay ka dhawayaanna waa rajeynayna. Farogod, waxaan aadayna dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgeli doono shirka Jaamacadda Carabta ee markaasi dalka Ruushka ay ku yeelan doonaan eena la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Marka maxaa looga hadli doonaa shirkaas? Maxayse madaxweynaha Soomaaliya faa'iido ugu jirto in shirkaas lagu casuumo, Fargodow?
Horta shirkani waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba la isugu yeeray wadamada xubnaha ka ah ee Jaamacadda Carabta, saasaan jeclahay. Jaamacadda Carabta xubnaha wadamada ka ah baa la isugu yeeray.
Aad iyo aad.
Ruushku marka wadamadaasi dhaqaale ahaanna wuu doonayaa inuu hubkan faraha badan ee meesha ku baaliyoobay warshadihiisu soo saareenna inuu ka iibiyo yaa la doonaya.
inuu ku iibgeeyo,
Midda kale, dunidu maanta waxay suu gurguuraysaa dhanka, maxaan ku dhahay, xulufaysiga suu gurguuraysaa. Ruushku waxaanu la soconay in saldhigyo waaweyn uu ku lahaa dalka Suuriya inuu ku lahaa, kadibna ay qabsadeen. Dee waad la socotaa oo nimankii Islaamiyiinta ahaa ee uu taageerahayey Turkigu uu taageerahayey inay ma garanaysaa gebi ahaanba ay la wareegeen oo ay nimankii la wareegeen, saana uu ku waayey saldhigiisi weynaa ee halkaas, maxaan ku dhahay, uu wax badan kaga ilaashan jiray. Marka Ruushku hadda wadamada Jaamacadda Carabta iyo kuwa kale soo socdaba iyo kuwa kale oo uu qaban doonaba shirar, sida maxaan ku dhahay madaxda Midowga Afrikaba, intaba wuxuu ka doonayaa cilaaqaad hor leh iyo qorshe hor leh oo uu saldhigyo kaga helo gebi ahaanba wadamada Carabta iyo, maxaan ku dhahay, dhulalkaas inta badan Maraykanka ay ku sugan yihiin ciidamadooda.
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Waxaa jirto dagaal u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo nimanka lagu magacaabay India. Bakistan waxay ku hanjabtay inay nuclear isticmaali doonto, waxaana la sheegay in lix diyaaradood kuwa xamuulka qaadaa oo Bayraktar TB2 ah laga dejiyey magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Turkiga marka ma caawinaya mase hubka uu ka iibiyey? Maxay noqon kartaa? Hadda Bakistan waxay sheegtay dee nafsadeeda u yaabto inay isticmaali doonto nuclearka, magaalooyin badan oo markaasi ay ka mid tahay New Delhi inay markaasi dhulka ku dari doonaan.
Horta labadan dal waxa weeyaan waa laisku fakiiray oo waxaa ka dhexeeya sideedaba xifaaltan baa ka dhexeeya meel inta badan gacanta ay ku hayso Hindiyaanku oo weligaa lihii khilaafku kasoo taagnaa oo Kashmiir la yidhaahdo ayay isku haystaan labadan dal. Qolo walbana way sheeganaysaa. Waxaa la yidhaahdaa nimankan ilaa 170 madax bay haystaan nimankan Bakistaaniyiintu, kuwan kale Hindiyaankana ilaa 180 xabo oo madax bay haystaan. Marka waxa weeyaan khilaafkoodu maalmo maalinta ka dambeysa wuu sii karaar qaadanaya. Nimankan Turkida la yidhaahdana kolley islaam ahaan bay u caawinayaan baan isleeyahay. Wax bilaashana ma jirti, waa un iib wey. Bayraktar TB2-ga waa laga iibinaya, waa iib wey. Waayo waxaan haddii lagu siiyo lagaa iibiyo wixiina wax waxtar la yahay, Dee siin waxba ma dhaamaba.
Faa'iido ku tahay.
Faa'iiday ku tahay, siin waxba ma dhaamo. Marka waxaad moodaa labadaa dal inay aad iyo aad isugu fafakanayaan, in ma garanaysaa wadamo badan laftigoodu ay dabada ka riixayaan oo qoloba qolada kale ay dabada ka riixayaan. Waayo waxaa la doonayaa reer galbeedka iyo qolyahan hadda maanta dunida maxaan ku dhaha ugu tunka weyn waxay doonayaan dagaaladii ka holcahayey, maxaan ku dhahaa, bariga Yurub ka holcahayey inay usoo safriyaan, ama qaaradda Afrika, geeska Afrika, sida Eritrea iyo Ethiopia usoo safriyaan, ama tii kale wadamada maxaan ku dhaha Hindiya iyo Pakistan u safriyaan, oo dagaal kale meel uu ka qarxo dunidu ay kusoo jeesato. Labadaa meelood bay doonayaan inay wax ka horiyaan. Marka waxa weeyaan hawshu ma sahlana, waan ogaan doonaa meeshay wax ku dambeyso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeeya ku weydiinayo, waxaa la sheegay nimanka Xuutiyiinta Yeman inuu dhaaranayna Puntland, ayna sheegeen inay la socdaan ciidamada tirada badan ee Colombiyaanka halkaas lagu daabulayo ee Imaaraadka Carabta ku daabulayo iyo qalabka ka hortaga duqeymaha oo laga sameeyey magaalada Boosaaso. Sayid Cabdullaahi Deni naftigiisa wuxuu ka baxsadaa laleeyahay magaalada Boosaaso, wuxuu gaaray magaalada Garowe. Marka 48 saac dhaqdhaqaaqa sameynaynaa ama duqeynaa samayn karnaa ay leeyihiin. Maxay tahay hanjabaadaasi ay Xuutiyiinta Yeman usoo diraya magaalada Boosaaso?
Wallahi Boosaaso waxaa keenaya dee qalabkan lagu rakibay oo la doonayo amaba lagu burburiyeyba, maxaan ku dhahay, dalka Suudaan qaybba ka ahaa. Haddii behi kuusu mogoliya la doonayo in dhaqdhaqaaqooda lagala socdo nimankan Xuutiyiinta ah. Qalabkana waa qalab ay Yuhuuddu keento, Yuhuudda iska leh. Imaaraadka waxaan waxeeyey, laakiin Yuhuudda ayaa iska leh qalabkan. Marka waxa weeyaan haddaadan ka fiirsan waxyaabaha qaarkood, waxaad moodaa inaad khatar ku gelayso gebi ahaan baan idhaahde, sida Xuutiyiinta iyo Yamanta iyo dharbaaxooyin fara badan kaaga iman karaan oo shacabkaadu meesha ay ku le'an karaan ayaad moodaa. Marka nimankan Xuutiyiintuna niman gabada maaha, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu siinayay mid ka mid a wargeysyada caalamiga ah ee maxaan ku dhaha dunida ugu afka dheer uu ka hadlayay, uu sheegay in kooxaha Daacish iyo kooxaha AS iyo maxaan ku dhahay kuwan maxaan ku dhaha ka dagaalamaya dalka samada Xuutiyiintu in ay ka dhexeeyaan arrimo dhaqaale iyo iskaashi iyo maxaan ku dhahay inay isdhaafsadaan, maxaan ku dhahay, waxyaabahan kale, hubka iyo waxyaabihii kale la midka ah, inay ma garanaysaa ay uu xidhiidh weyn ka dhexeeyo hadda ay ku baraarugeen, xogtaana ay dowladdiisu heshay buu sheegaya. Marka waxyaaba fara badan baa jira. Kolley Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland bayna u taallaa kolley say uga dabaalan lahaayeen.
Fargood, waa mahadsantaha. Wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee markaasi maxaabiista la isdhaafsanayo, Puntland hanjabaada loo soo dirayo iyo Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda meesha ay marayso, India iyo markaasi Pakistan dagaalkooda iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdaba halkan aad ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.